Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share-ka aad sameysiin, like, comment, maasha Allah. Aadaan idinkaga mahad celinaa kulligiinba iyo la socoshada ay la socotiin. Maadaama oo soonkii uu soo dhow yahay, aan rabaa inaan idinla wadaago maxaa la dhahay soup ama maxaa la dhahay maraq oo markaasi caafimaad ku jiro, macnaha markaasiitina caafimaad ahaana u fiican, dhaqaale ahaan u fiican, howl ahaan u fudud. Insha Allah aan rabaa inaan idinla wadaago haddii Ilaahay yiraa. Inta waxaa ku haystaa qamadi fiiqan. Qamadi hadda ka hor waa idinla wadaagay. Dadka aan la joogno waxay dhahaan beelbaali. Waa kana yaa qamadigii oo fiiqan waaye, waa qamadi fiiqan insha Allah. Waa kaasaas soo yahay, waa ujeediin. Intana lentils waaye, ayadana lentils yaa waa taqaaniin taas wejigeeda. Insha Allah ma rabo inaan wax badan idinku dhibo. Insha Allah waa kanaa, intaa ku shubaa, labadooda waa isku daraa. Waa ujeediin, half iyo half le waaye. Waa ujeediin, wax badan ma rabo, half iyo half intaa ku shubaa, half iyo half waaye labadooda. Biyo qandacaan haystaa, kettle-ka waaye, biyo qandaca inta ku haystaa si hawsha ay noogu fududaato. Yaa laba bakeeriyo biyo qandacaan ku shubaa. Dabkaan saaraa sida waxyaabaha cadcad iyo waxa wasaqdii uga baxaan oona xoogaa usoo jilco. Halkoomar ha soo buryo, waxa kalena waa idinla wadaagi doonaa kan, laakiin dabkaan saaraa insha Allah. Inta dabka oo saaran yaha kaas, waxyaabaha aan ku dari doonaa rabaa inaa idinla wadaago. Inta liin dhanaan waaye, waa ujeediin. Inta halkaa xaba nyaanya yaalo, waa soo googooy doonaa insha Allah. Inta jab basalaa yaalo, jab basal waaye, waa ujeediin. Inta tuunaa taalo, maadaama oo xoog loo ammaanay, waa kana afar xaba tuun waaye, kulli waa lasoo fiiqaa insha Allah, waa ku dari doonaa. Inta kabsar caleen waaye, maanta waatanaa fresh waaye, hadda dhowaan soo gaday. Marka insha Allah waatanaa ayadana saan u isticmaali doono insha Allah. Waa soo googoynaa, waa idinku soo noqonaa waxyaabaha kale oon samey doono insha Allah. Waa kanaa, mujeediin, hal mar uu soo buriyey, waa kaas, biyihii waa ku daray yaa. Insha Allah waa miiri doonaa, waa idin tusaa. Waa kana saliid. Haddaa rabto olive oil waa ku samaysan kartaa, laakiin maadaama dad badan ay ka doodeen oo takhaatiir badan ay dhaheen olive oilka ma la kariyo iyo waxaas, marka wixii erey galay waa iska dhaafa. Ana saliidaana isticmaalaa, laakiin adaa haddii rabtid waa ku darsan kartaa insha Allah. Waxay dhaheen lama shiilo, wax laguma kariyo, marka adi wixii rabtid ku isticmaal. Saliidaana isticmaala, inta qaada aan isticmaalayna waa idin tusihaa insha Allah. Waa kaas, koo, labo, saddex qaadaan isticmaalaa insha Allah. 3 qaadaan isticmaalaa oo saliid ah, taasaan isticmaalay insha Allah. Waa in tusaa waxyaabaha aan ku dari doono. Inta tuuntii waa soo googooy, tuuntii waaye, waa soo googooy, maanta ma tumin, waa ku daraa insha Allah. Basashi waa tanaa iyadana, yaa jab basalay aheyd, waa ogeydeen, waa ku daraa insha Allah iyadana. Yaa raalli ahaada. Inta yaanyo waaye, yaanyadaas ayadana hal xabay aheyd, waa xasuustiin yaa. Marka insha Allah waa ku daraynaa waxa dhan oo lagu daraayo insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa kan waaye, qudaaraa laga sameeyey, dadka yaqaana way yaqaanaan, vegetable seasoning waaye yaa, qudaaraa laga sameeyey. Cusbay u dhigantaa, maraq digaagay u dhigantaa, annaka kaasaa isticmaalnaa yaa. Waatanaa iidana, waata inta iigu jirtaa qaado, qaadada tii qaadada oo buuxdaan ku daray, maadaama cambuulo ay tahay sheekadan. Waa arkaynaa wixii kaleeto insha Allah. Waxaan ku dari doonaa oo kale, waxaa kaloon ku dari doonaa xawaajiyadii isku dardarka ahay oo maxay tahay xawaaji dhuudhuub kan.
Xawaaji dhuudhub, xawaaji buurbuur iyo huruudda isku darneeday ayadana waa isticmaali doonaa. Waxaan ka isticmaalaa half teaspoonful waaye, half waaye, waa ku daray ya. Marka insha Allah wixii kale oon ku daraayo, waxaa kaloo ku daraa, haddii Ilaahay yiraaho, raalli ahaada, waxaan ku daraa half bakeeri biyo ah oo kulul asna, si oo ciyo wixii noogu soo karaan. Ya, intaan ku shubaa, debkaan saaraa, waa intusaas sida aan wax yeelo insha Allah. Waa kaasaa, intaasaa hadda ogtiin, inta kalena waa idinla socodsiinaa si wax yeelo. Waa kaas insha Allah. Haabaa kanaa liintii aan soo kala gooye, jabkaanaytii hadda aan miiraa insha Allah. Waa kaasa. Marka haddii oo lentiliska kaligeed, tan yellowga ee kaligeed waa karsan kartaa, channelkana waa ku jirtaa, hadda ka hor waa kariyey, laakiin haddii kan ku darsatidna maasha Allah waaye. Waxaa kaloo idin sheegaa wixii caafimaadkiina ku jiro, waxaadan jeclayn iska bedel, wixii aad jeceshaha ku darso, basbaas ku darso, filfil ku darso, sanjabiil ku darso, adiga wixii caafimaadkaadii naftaada kuu sheegayso ku darso. Ani intaan basic waaye, waa maxay aheetoy, cilmiha lagu sheegay cindigaada kaasho waa, waxa kale idinka kaba bedesha insha Allah. Dad badanaa basbaas ku cuni karo, ninkii annaka basbaas ku cunaayo gooniyo basbaas u yaalaa ku darsaa, laakiin dadaa cunaynaa noo joogo insha Allah. Yaa marka adiga maskaxdaada dabaraac. Halkaas liintina way noo diyaarsantaa, waa idin tusaa. Waa kanaa, kan waa soo dhaqay, mujeedin, biyihii iyo wixii waa kasoo daadiyey. Markuu huf soo dhahay laba mar, markuu soo gagadoon biyihii waa kasoo daadiyey, waa soo dhaqay, diyaar waaye insha Allah. Digsigaas kaloo dabka saarna u tegaynaa iyo sida aan wax ka yeelno waa idin tusinaa insha Allah. Haa, wixii dhan qaac waaye, laakiin waa ujeediinaa umalayhaa. Ya, waa kaasaa, waa ujeediin, waa isku daba dhacdhacoyaa maasha Allah. Ya, marka waa idin sheeg waxyaabaha ku dardarsa doontiin insha Allah. Haa, waa kanaa, waa ku shubayaa, waa ujeediinaa filaa. Ya, waa kaas insha Allah. Raalli ahaada, waa kaasaa, waa ujeediin, ujeediin waxyaabaha aan ku dari doono ayaan tusaa. Haa, waa kanaa, raalli ahaada. Ya, hal bakeeriya isku ahaayeen, mid kasta half ou ahaay. Ya, mid kasta half ou ahaay, hal bakeeri, laba bakeeriyo biyo ah waaye marka caadiga ah. Mujeediin, baraan ku daraa, laba bakeeri iyo baraan ku daro oo biyo ah. Waa kaasaa, waxa kasoo baxo waa isla arkeynaa. Waxaan kaloon ku daraa, raalli ahaada, inta liintiyaa taalo, liintii aan soo miiray jabki, waa kaas, waa ku daray. Waxaa kaloo inta noo yaalo, raalli ahaada, inta waxaa noo yaalo turmeric kaligeed waaye. Tii haddaay ay ku dhex jirto waa ogahay, laakiin tanna qaadada oo shaahiga foodeedan ku daraa. Caafimaad mahan, dhib ma laha, waa lagu daraa iyadana. Yaa, waxaa kaloo ku daraa, raalli ahaada, waxaan kaloon ku daraa kabsar caleen. Waa ujeediin, waa soo tiftifa la iga dhehe, waa soo googooye. Yaa, waa lagu daraa iyadana, ujeediin, waa kaasaa insha Allah. Wixii kalena haddii wax wixii kalena waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Hadda dabka oo saarnaana inuu bursado waaye, marka wixii hadday soo kordhaan iyo wixii kale waa idinla wadaagaa insha Allah. Waa kanaa, mujeediin, waa kanaa cornflower. Ya, annaka waxaan dhahnaa waraango. Haddaa haysanin bur, burkeena oo all purpose ama plain oo macnaha waxba lahaynin, haddaa weyse soor, soorteena caadiga aheyd oo laba qaado aa ku darsahee insha Allah. Yaa, waa kaasaa, waa kanaha. Yaa, waa kaas, mujeediin, Soo kuugu dhego. Haddii kalena waxaa sameynaysaa, raalli ahaada. Raalli ahaada. Haabaa kana haddii aad sideeda ugu dartid, yaa waa inaad ku jijibisaa oo macnaha aad burtuura yeelahee kuuskuus, waa inaad saas ku yeeshaa ood ku waxyeeshaa. Haddii kaleetana hadda hal qaado waa ku dar, qaadada kale waa kanaa. Labada siba waa samay kartaa, kanaa laakiin idiin fudud insha Allah. Kan kale haddaa samaysidna waa inaad ka fakartaa waraangadaa daran, because waraangada aaday daqiiq u tahay yaa. Marka soorta iyo caadi waaye burka, laakiin waa kaasaa insha Allah. Mujeediin, waa idin tusaa wixii kasoo baxo, waa soo dhagoosaa, waa ujeediin, maasha Allah. Waa kanaa, mujeediin, maasha Allah, mujeediin, waa kaas, waa ujeediin. Qofkii kan cuna waxa waaye constipation iyo maxaa la dhahay anxiety iyo waxna ma arkaayo insha Allah. Dadka dhanna wuu u fiican yahay, caafimaadka dhan wuu u fiican yahay, dadka dhan wuu u fiican yahay, qof kasta bukaan socod, qof kasta waxa waaye fitamiino badanaa ka buuxa. Waa arkayseen qamadiyaa ku jiro, waa arkayseen lentilsaa ku jiro. Yaa Soomaaliya bebe shemaa la dhihi jiro, horta magaciyaab ii gambiyey. Waa arkayseen waxyaabaha laga sameeyey insha Allah. Yaa waa kana, waa kana, saan wax iskugu dardarna isoo yahay, soo u bislaaday. Yaa wax alla waxaa haddaa lentilska kaligeed haysato sidii le u karihe, haddaa waxa haysato waxa kale ma u fadhihaysta insha Allah. Yaa waxyaabahan ku darnana waa arkayseen. Adiga waxyaabaha aad jecesha oo kale macnaha adiga waaye. Waa kana liin haddaa rabto waa kusii darsahe, liin kale waa kusii dhinsahe insha Allah. Yaa waa kaasaa marka insha Allah. Yaa wax alla waxaa haystid aa ku darsay insha Allah. Waa kaas, wax alla wixii aa rabtidna waa ku cune. Waa kana, maasha Allah. Haddii rabti ida kaligeedaa cune, Ramadaanka waa u fiican yahay, qof kasta waa u fiican yahay, hala kariyo insha Allah. Nin walba sidii oo markaasiito waxyaaba uu ka bedela ha ka bedelo, waa ku celceliye. Waa ku mahadsantihiin la socoshada ay la socotiin insha Allah. Waxyaabo badan oo xasaasiyan ka hadli doonaa insha Allah gooni, laakiin hadda waa kana insha Allah. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share-ka aad sameysiin markasto. Waa ku mahadsantihiin. Haddaad jeclaateen like saara, commenti kasoo qaybgala, share sameeya, maasha Allah. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.